Waxa uu toddobaadkan uu tegayaa dalka Imaaraadka Carabta, halkaasi oo noqonaysa siyaasad aad iyo aad u qurux badan.
Degdeg: Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa safar degdeg ah ku tegaya gudaha waddanka Imaaraadka Carabta, waxaana markii ugu horreysay safarkiisa uu noqonayaa in uu tago Imaaraadka. Imaaraadka Carabta ayaa la sheegay in madaxweynaha Somaliland uu markaasi martiqaad u sameeyey. Arrintani ayaa la sheegay inay tahay mid siyaasadaysan oo ay ka dhigan tahay in Cabdiraxmaan siyaasadiisu ay tahay mid ka duwan siyaasadihii hore ee markaasi safaradii u horeeyey wadamada markaasi ay ku tegi jireen madaxda Somaliland ay ahayd wadamada markaasi Etoobiya iyo sidoo kale Jabuuti. Hase haatee madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro safarkiisa markaasi martiqaadka degdega oo ka helay Imaaraadka Carabta ayaa lagu sheegay inuu yahay mid lagu sii bilaabayo xiriirka Somaliland iyo Imaaraadka, maadaama Trump xilka uu ku guuleystay, sidoo kalena maalmaha soo socda iyo 100-ka cishe ugu horeeya laga yaabo in markaasi Somaliland la ictiraafo. Waxaana Kongareeska Maraykanka yaala nuqulo ka mid ah ictiraafka Somaliland, taas oo markaasi dhaqangalkiisu hadda socdo. Haddaba wararkii ugu dambeeyey iyo sidoo kale ictiraafka Somaliland iyo safarka madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu ku tegey gudaha waddanka Imaaraadka Carabta iyo danaynta wadamada Imaaraadka Carabta ay ka kow yihiin aqoonsiga Somaliland, bal aan idin kala baxo odaygan oo markaasi falanqeynaya.
Hindiya iyo weliba sidoo kale Imaaraadka Carabta ayay ka go-an tahay u doodidda aqoonsiga Somaliland ee kata taasi halka aynu kaga nimaadno. Imaaraadka Carabta iyo Somaliland halka kala taagan yihiin xiriirkooda waa la yaqaanaa inay dad laba dal oo heshiisa yihiin oo ganacsi uu ka dhexeeyo weliba iyo maalgashiyo. Ta kale aynu ka gudubno oo aynu u gudubno madaxweyne Ciro. Madaxweyne Ciro waxa uu toddobaadkan uu tegayaa dalka Imaaraadka Carabta, halkaasi oo noqonaysa siyaasad aad iyo aad u qurux badan, maadaama oo dad badani ay saadaalinayeen inuu tegayo wadamo kale. Haddaba madaxweyne Ciro wadanka uu tegaya Imaaraadka Carabta iyo Somaliland xiriir qoto dheer ayaa ka dhexeeya oo aad iyo aad u fiican oo aad iyo aad u qurux badan. Haddaba xiriirka Somaliland iyo weliba sidoo kale udhexeeya Imaaraadka Carabtu maaha xiriir lasoo koobi karo, waa mid dhaqan dhaqaale, waa mid bulsho iyo weliba sidoo kale mid maalgashi. Haddaba Imaaraadka Carabtu Somaliland muxuu u taray? Waxa uu u taray Somaliland, waxa uu kusoo xidhay indho badan oo caalamka ah oo ay kow ka yihiin wadanka loo yaqaano Taiwan. Taiwan laftarkeeda Imaaraadka ayaa dhalay marka la eegaya dhinaca Somaliland. Imaaraadku haddaba Somaliland guulo aad iyo aad u waaweyn oo la taaban karo ayuu gaarsiiyey, oo ay kamid tahay in la aamino diyaaradihiisa qaaliga ah uu usoo diro dalka Somaliland oo Jamhuuriyadda Somaliland inta duulimaadii ay ka sameeyaan haddana Dubay ay toos u tagaan. Haddaba waa inaad ogaataa reer Somaliland oo key pointka waa inaad fahantaa. Key pointkeenu waxa weeye Somaliland maanta inay tahay dal amba baxay. Hindiya waxay kamid tahay wadamada inta badan liidka ku ah Somaliland, balse haddii doorkani soo eegtay waa galaangal siyaasadeed oo aad iyo aad u qurux badan ayaa la odhan karaa. Horumar siyaasadeed oo la taaban karo ayayna Somaliland ay ku tallaabsatay. Xeerarkeenii iyo aqoonsigii dalka Maraykanka na waxyaabaha kasoo kordha waxaad ku daawan doontaa muuqaalada ka dambeeya kuwani. Landriska aad baad ii salaamaya. War kasta oo beenoo soo baxa waan kasii hordegaynaa. Warka haddaad aragto ha sharaysanin, waxba kama jiraan. Somalia pushes back at Somaliland claims, macnaha aqoonsigii Somaliland ayay dib Soomaaliya u joojisay iyo wax noocaas weeyaan. Mid la dhahdo Shucayb Xuseen baa shir dhaqaalaha lagaga hadlayay kaga qayb galay buu intaa ka dhex xidhi, kadibna warbaahintii baa soo qaadatay intaa qortay. Haddaba maxaa kalen doonaya inaan la wadaago? Halkan eeg, maxaa ku qoran? Peter Pham ninka la dhahdo, ninkaa odaygaa baynu nagu wadanaa, waa ninkii noogu yimid Somaliland, waana ninka lagu leeyahayba waa special envoy buu ahaa xilligii Trump hore. Waxa uu qaabilsanaa gobolada saaxilka ayuu u qaabilsanaa, macnaha laysku idhaahda ee wadamada Eritrea iyo Suudan iyo waxaa sidaa dhexe usii marta oo gobolada saaxilka la dhahdo ayuu u haysan jiray. Berigii hore uu ka ahaa mas-uul oo special envoy, macnaha ergey gaar oo arrimahaasi la xidhiidha ahaa. Haddaba reer Somaliland uu ha sharaysanin haddaad aragtaan warka, waxba kama jiraan. Halkiibay waxa kasta inoo taagan yihiin. Warbixinta gudaheeda markaad si akhrida intaa ku arkaysaa, laakiin heerka si uu usoo jiito oo keliya intaa ugu qortay warbaahintu. Marka anigu wixii jira waan idiin sheegayaa, amba hay naga naxiyaan amba hay naga farxiyaan, laakiin ilaa iyo iminka waxay naga naxiyaa maynaan rag ilaahaynaba inama wadsaba biidni illaahi tacaala. Waxaan ku farxna mooyaane wax kale maba aragnaba. Haye, see dareemaysaa reer Somaliland? Idinkuna Twitterka kaalaya, halkaa ka shida fuuxa malmalka wax walba. Somaliland is one ta ka hoos kur. Haddaad xataa Ingiriisi garanayn, Somaliland ma qortay, number one u raaci. Soomaaliya haddaad tirahdana F keliya raaci. Anaa ku sheegay imikaba waxay turjumaysa iyagaa ina fahmaya qolada kale. F keliya raaci. Soomaaliya hadaad qorto F keliya raaci.
Haa, waa idin salaamaya Landrisco.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan doonayaa halkan inaan si yaro kooban ugu sharaxo sababta ay Soomaaliya iyo dadka reer Soomaaliya iyo madaxda Soomaaliya ay Somaliland ugu isticmaalaan ereyga la yidhaahdo gooni goosad ama separatist. Haddaynu doonayno inaan taa ka hadalno, waa inaynu dib ugu noqonno 1960-kii, kadib markii ay Somaliland qaadatay madax bannaani dalnimo oo buuxda 26-kii Juun. Markaa laga yimaado 60-kii, 26-kii Juun, waxaa laynoo sheegay 5 maalmood kadib, 1-dii Julaay 1960-kii, in dadka reer Somaliland ay raadinayeen wax la yidhaahdo Soomaali weyn oo ay ku jiraan gebi ahaanba dhulalka Soomaalidu degan tahay ee qayb Etoobiya ka mid tahay, qayb Kenya ka mid tahay, Soomaaliya iyo qayb ka mid a dalka Jabuuti. Okay, Somaliland go'aankoodaasi marka hore ma xumayn, laakiin maxaa isbedelay? Soo reer Soomaaliya iyo Talyaaniga la shaqayn jiray iyo waddamo kale oo iyaguna la shaqaynayay oo uu ka mid yahay dalka la yidhaahdo Masar, waxay go'aamiyeen in ay Somaliland qarannimadeeda ay qaatay 26-ka Juun ay afduubaan, maadaama ay Soomaaliya aanay lahayn xuduud sugan oo ay dalku noqoto. Sidaa awgeed Soomaaliya xuduuddeedu ma aha dhinaca Etoobiya marka la eegayo xuduud sugan ma leh. Xuduudda sugan ee keliya ay Soomaaliya leedahay waxa weeyaan ta ay Somaliland la leedahay. Okay, weli waxaynu ku dhex jirnaa qaabkan u sharaxi lahayn ee dadka reer Somaliland u fahansiin lahayn waa maxay sababta ay Soomaaliya u sheegato Somaliland, islamarkaana ay u tiraahdo waa gooni goosad. Okay, maabka Soomaaliya sidan u yaalla, wax xuduudah oo sugan lama laha dalka Etoobiya. Sidaa awgeed shuruudaha koowaad ee dal markuu doonayo dal noqdo in uu waa inuu lahaado xuduudo sugan, waa inuu lahaado population sugan, waa inuu leeyahay dowlad shaqaynaysa, islamarkaana waa inuu la geli karo wadamada kale agreement. Okay, Soomaaliya intaa ma lahay? May lahayn, because qodobkii ugu horreeyay buuxin weyday oo ah in ay leedahay defined borders ama xuduudo sugan. Okay, waan ka gudbaynaa. Somaliland 1960-kii 26-kii Juun, si halkaadi ka muuqata, waxay noqotay dal madax bannaan oo.